War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, Iiraan oo si toosa ugu dhawaaqday hogaamiyahooda cusub ee bedelaya hogaamiyahoodii la dilay ee Khumeyni. Wiilka uu dhalay Khumeyni oo xilligani si toosa loogu dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee ruuxiga ee talada wadanka Iiraan ayaa la ogaaday inuu yahay nin ka mayal adag aabihii iyo sidoo kale nin xilligani aada u neceb Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid isu weyn warbaahinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale midda reer galbeedkuba ay u qadadhigayaan. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Maxaa lagu yaqaanaa wiilkani? Maxay saaxid shaqadiisa isaga iyo sidoo kale aabihii ee nacaybka ay xilligani la tilmaamay inay durba wadaagaan muxuu yahay? Maraykanka iyo sidoo kale Israel tilaabadani sidee u arkaan? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kale, Maraykanka ayaa xilligani bilaabay tilaabo dhabarjab kuwa ee xilligani Sacuudi Carabiya, kadib markii dowladda Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay qaaday tilaabooyin ay la xiriira in ay diblomaasiyintooda kala baxaan gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halis xilligani muuqata inay Sacuudiga kusoo fool leedahay iyo sidoo kale xaaladani oo la tilmaamay inay wejigabax iyo sidoo kale fadeexaday ku noqotay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona waxauu yahay taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa la tilmaamay inuu sheegay in askar si weyn uga mid ahayd ciidamada dowladda Maraykanka ay geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay soo gaareen dhaawacyo tirabeel ah ee qaraxyo iyo sidoo kale duulaano xoogan oo kala kulmeen gantaalada dowladda Maraykanka. Khasaaraha dhimasho ee ciidamada dowladda Maraykanka oo sii kordhayana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Haddii aynu si toos ugu bilowno, Mujtaba Khumeyni waa wiilka ku dhalay hogaamiyihii ee la dilay ee Iiraan ee golaha sare ee kacaanka wadanka Iiraan, hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi. Waxaana si toosa la tilmaamay in xilligani Mujtaba Khumeyni uu yahay wiilka uu dhalay hogaamiyihii wadankaasi Khumeyni. Waxaana la tilmaamay in wiilkani uu yahay markaas weyne loo fiiriyo sida xilligani warbaahinta wadanka Iiraan, Aljaziira iyo sidoo kale xilligani wararka haatan maxalliga ee ka imanaya Bariga Dhexe intaba ay qirayaan inuu yahay nin aada u mayal adag aabihii marka loo fiiriyo, isagu aad xilligan uga xagjirsan dhanka nacaybka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo weliba reer galbeedka. Wiilkan ayaa la tilmaamay inuu yahay hogaamiye saxa, muddo dheerna loo carbiyey hogaaminta ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiye ay xilligani ka go-an tahay ee dowladnimada wadanka Iiraan, ilaalinteeda midnimada iyo sidoo kale wadajirka gudaha wadanka Iiraan, iyo sidoo kale inuu xilligan yahay hogaamiye diineed ay aada xilligan ugu kalsoon yihiin Shiicada, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani qaadi kara mas-uuliyaddii xooganeed aabihii uu hayay. Hogaamiyahan ayaana la tilmaamaya inuu durba xilligani noqday nin si weyn haatan isha loogu hayay in badan oo ka mid ah ee Shiicada wadanka ee xilligani Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexna ay si weyn u sugayeen hogaamiyaha Khumeyni lagu bedeli doono ninka uu noqon doono iyo sidoo kale saameynta uu yeelan doono. Hogaamiyahan ayaana la tilmaamay in si weyn loogu arkay Qatar, Syria iyo sidoo kale ee gudaha wadanka Iiraan iyo weliba qeybo badan oo kamid ah dunida inay si weyn usoo dhaweeyeen Shiicada, iyo sidoo kalena u arkeen inuu maanta mar kale hogaamiyo wiil uu dhalay Khumeyni, oo ay ku sheegeen inuu ah hogaamiye riixiga ee Iiraan inay tahay tilaabo ay aada usoo dhaweynayaan. Warbaahinta reer galbeedku arrintani waxay ka dhawaajeen inay tahay tilaabo ay xilligan si weyn qaladkeeda urgashay dowladda Maraykanka. Horey waxaa la tilmaamay ciidamada sirdoonka Maraykanka inay Donald Trump horey ugu sheegeen intaysan khaarijin Khumeyni, oo u sheegeen inay khaarijin karaan, laakiin saraakiil ayaa xilligaasi la tilmaamay, sida warbaahinta xilligani ee Maraykanka iyo weliba Bariga Dhexe tabiyeen, in Donald Trump ay u sheegeen in dilka ee Khumeyni ay ka dhalan karaan hogaamiyaal daayaro mayal adag, iyo sidoo kale Khumeyni inuu yahay hogaamiye diineed, dilkiisuna ay khatar badani ka imaanayso, laakiin ay u arkaan inuu yahay mid xilligani dilkiisa aysan wax faa'iida ah ka gaarin Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda. Tilaabadaasi darteedna ay tahay inaysan xilligani u arag markaasi saraakiishii sirdoonka ee Maraykanka ay sheegeen dilka Khumeyni inay wax badan ka bedeli karto xaaladda Bariga Dhexe. Donald Trump oo la tilmaamay xilligaasi inuu fardhimo iyo sidoo kale ka heleeyey wicitaano hogaamiyaha waa ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Netanyahu ayaa la tilmaamay inuu isagu amray dilka ee Khumeyni. Tilaabadana amarkeeda iyo sidoo kale hagideeda intaba waxaa la tilmaamay inay si toosa Donald Trump ula socodsiiyeen sirdoonka ee dalka Maraykanka, balse waxaa la tilmaamay tilaabadaasi inay noqotay mid Yuhuuddu iyagu ay si weyn ugu adkaysteen dilka Khumeyni. Laakiin saraakiisha Maraykanku xilligan wareysiyo kala duwan oo qaarkood ay bixiyeen intaba waxay u arkeen dilka Khumeyni inuu ahaa tilaabo qalada, Khumeyni inuu yahay hogaamiye diineed, xilligana cabsi weyn inay ka jirto gudaha dalka Maraykanka, xilligan inay Shiicadu u arkayaan inuu ahaa hogaamiye diineed aada u weyn, inay dhalisay khatar iyo sidoo kale dhanka kale inay dhalin karto dagaalka Bariga Dhexe oo wejiyo kala duwan yeesho, inay maanta dagaalkani ku biiraan.
Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ee weliba xilligan Shiicada awoodda leh ee gudaha wadanka Ciraaq. Intaba Maraykanka iyo sidoo kale saraakiishoodu in badan oo kamid a waxay u arkeen inay tahay khatar laga baaqsan karay. Laakiin Donald Trump way weyn xilligan u muuqato in awooddiisii iyo sidoo kale majarihiisii intaba siyaasadeed ay la wareegeen Israa'iil iyo sidoo kale siyaasiyiinta Israa'iil oo xilligan u muuqdo inay dagaalka un Maraykanka geliyaan ayaa arrintani ka dambeeyey. Laakiin maanta waxaa muuqata in taladii ee xilligan Iiraan uu la wareegay wiilkiisa. Wiilkiisa ayaana la fiiriyey markaas weyna loo fiiriyo inuu yahay nin daayar, xilligani ka taati ka badan aabihiis, sidoo kale ka mayaladaga aabihii, sidoo kalena xilligani ka shaqeynaya inuu dhiso kudlo iyo sidoo kale dowlad xooggan oo Iiraan oo miduu aabihii hogaaminaya xilligani ka awood badan. Arrinta waxay dhanka kale keentay in maanta Iiraaniyiintu dagaalkani u arkayeen inuu yahay jihaad nafsi ah iyo sidoo kale in maanta dalkooda ay u dhintaan, ay difaacdaan, iyo sidoo kale weliba teknolojiyadda iyo sidoo kale weliba xilligani wadamo waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale xilligani aada ugu kala aragti duwanaadeen dagaalkan. Shiinaha iyo Ruushka ayuu Maraykanku xilligani ku eedeynaya inay yihiin kuwa xilligani daha gadaashiisa ka taageeraya Iiraan, kuwa ka shaqeynaya inuu Maraykanku ku fashilmo dagaalkani, iyo sidoo kalena muuqato awooddii iyo weliba waxyaabihii la filayay dowladda Maraykanka haddii ay ku weerarto gudaha wadanka Iiraan inay wax badan oo xilligani awooda ay Maraykanku samayn karaan. Taa bedelkeeda Maraykanka in gantaaladii iyo sidoo kale hubkii xilligan ay Iiraan soo saarayso ay la dhacayso qeybo badan oo ka mid ah saldhigyadii waaweynaa maraakiibtii dagaalka ee Bariga Dhexe ee Maraykanka ee Yuhuudi, oo la tilmaamay xilligani Tel Aviv inay ku dhowdahay inay gebi ahaan basbeesho, iyo sidoo kale khasaare xoogan oo ka dhalanaya saacadba saacadda ka dambaysa intaba. Arrimaha maadaama ay jiraan xilligan xaaladan ay ka dhigan tahay mid sii xoogeysanaysa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in Maraykanku tillaabooyin badan uu qaaday uusan mahadin iyo sidoo kale jabaado xoogan inuu Maraykanku arrimahani kala kulmay, waxayna siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimahani falanqeeya ay dhammaan aaminsan yihiin maanta in dagaalkani gebi ahaan buu ku jabay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, ayaana noqday mid ay xilligan isweyna shiicada usoo dhaweeyeen qaybo badan oo ka mid ah Ciraaq, Siiriya iyo sidoo kale weliba ee xilligan gudaha waddanka Iiraan iyo dunida dacaladeeda ayaana si weyn loogu taageeray hogaamiyaha cusub. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Maraykanka ayaa si toosa xilligani diblomaasiyiintiisii ugala baxaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya weerarada Iiraan awgood oo xilligani si weyn usii kordhaya. Tani ayaana noqotay midda xilligani warbaahinta ee gudaha wadanka ee xilligani Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tibinayaan. Tallaabadani waxaa lagu sheegay inay noqotay dhaawac weyn oo soo gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mid xilligani muuqata in khatarta xilligani gudaha wadanka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sii kordhayso, iyo sidoo kale xaaladda xilligani Sacuudiga uu galay inay tahay mid uusan xilligani Sacuudigu si weyn marnaba ugu fakerin. Sacuudiga ayaa beelaha u noqday weerarada xilligan uga imaanaya Iiraan. Maraykanku iska daa inay xilligani difaacaan Sacuudiga, diblomaasiyiintoodii iyo sidoo kale saraakiishoodii sarsare ayay bilaabeen inay kala cararaan wadankaasi. Tilaabada waxaa la tilmaamaya inay noqotay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani soo gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani wax badan ay ka baran karaan Sacuudigu haddii ay doonayaan xilligan inay bartaan cashiro badan oo dhanka nolosha. Qaar badan oo kamid ah khubarada xilligani Bariga Dhexe arrimahani sida weyn uga hadlaya waxay aaminsan yihiin inay maanta muuqato in khubarada xilligani arrimahani ka hadlaya iyo sidoo kale arrimaha muuqda intaba ay yihiin kuwa ay ku sheegayaan in isweyn xilligani looga baaqsan karo arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale xeelada xilligani banaanka yaala. Waxay si aad u sheegayaan inay maanta xilligani si weyn dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya arrimahani si weyn xilligan ugu noqday kuwa gebi ahaanba ku fashilantay iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, iyadoona maanta ay muuqato in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay maanta Maraykanku diblomaasiyiintiisii kala baxa dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka qaaday jahwareer. Sacuudigu inay muuqato inay gebi ahaanba haatan si weyn bartanka ugu sii gelayaan xaalado waaweyn oo fashil iyo sidoo kale jab iyo weliba wejigabax aad u weyn. In badan oo kamid ah madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana la tilmaamaya inay tani ku noqotay dhaawac iyo sidoo kale arrin fashilo aad u weyn. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda xilligani Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in si weyn ee lagu sheegay inay ku dhawaaqaan Maraykanku inuu saldhigyadiisa wadankaasi gebi ahaanba uu laabto iyo sidoo kale inuu ka guuro wadanka Sacuudi Carabiya, Sacuudiguna markaasi ay heshiis rasmi ah la gaaraan Iiraan. Haddii Sacuudigu iska raraan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi, Sacuudigu waxay ka nabadgelayaan duulaanada uga imaanaya wadanka Iiraan. Iiraan ayaana shuruuda xilligani ku xiraysaa Khaliijka duqeymaha xooggan ee wadamadooda ay ku hayso. Iiraan waxay leedahay dalkii xilligan isku dayay inuu magangeliyo sii siiyo Maraykanka askartiisa iyo sidoo kale xilligan reer galbeedka iyo weliba Israel inaysan iyaguna joojin doonin duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ay ku hayaan. Laakiin waxay si toosa u sheegayaan ciddii ee xilligani gebi ahaanba dalalkaasi si toosa xilligani xiriirka ugu jirto Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa Inaysan iyagu wax dhibaata u arag iyo sidoo kale iyagu xilligan inaysan si weyn wax duulaan ugu qaadin. Laakiin waxaa laga leeyahay wadamadii Carbeed, war Maraykanka amana difaac ama nooga guur dalkeen. Labadaasi waxaa muuqata inaysan midnaa xilligani Maraykanku soo gelin, iyo sidoo kale labadaasi arrin midkoodna xilligani Maraykanku inuusan ka shaqaynin. Waana arrinta xilligani muuqata in Maraykanku arrimahaasi markaa dhan kasta laga fiirsho xilligan ay ku noqonayaan dhaawacyo iyo sidoo kale fashilaad weyn, xaaladda xilligani Maraykankan ay ka dhigayaan mid aad u sii xumaanaysa. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta weyn ee Maraykanka la tilmaamayo inay ku noqonayso fashil iyo sidoo kale wejigabaxaad weyn. Si kastaba, waxaa muuqata in Maraykanku maanta uu bartanka u taagan yahay, sidoo kalena ay caddahay arrimaha maanta Maraykanku uu si weyn uga falanqoonayo. Sidoo kale arrimaha waaweyn ee Maraykanku maanta uu bartanka u taagan yahay, qaar badan oo ka mid ah madaxdii Maraykanka ayaana la tilmaamaya in arrimahani ka noqdeen xilligani mid xaaladda kusii cusleeya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa muuqataa in Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu lagu sheegayo inay waxyaabo badan oo si weyn u doonayeen inay Maraykanku awood u leeyihiin gudaha wadamada Carabeed inay ka difaaci karaan ay aaminsanayeen wadamada Carabeed inay gebi ahaanba noqdeen waxba kama jiraan. Qodobka ugu dambeeya, taliska ee ciidamada ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa si toosa u sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay si weyn ugu geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray. Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay sii kordhayso askartiisa ee ku dhimanaysa Bariga Dhexe. Duulaanadan ayaana la tilmaamaya oo Iiraan ay si weyn ugu qaadayso saldhigyada waaweyn ee ciidamada ee Maraykanka ee Bariga Dhexe inay noqonayaan kuwa sii kordhinaya khasaaraha weyn oo soo gaaraya xaaladda Bariga Dhexe ayaana u muuqataa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale weliba fashilka xoogan ee xilligani haysta ee ciidamada ee Bariga Dhexe ee ku sugan ee Maraykanka. Saldhigyadii Maraykanka ayaana la tilmaamaya intooda ugu badaneed in gebi ahaanba xilligan albaabada laiskugu dhuftay. Maraykanka ayaana waxaa muuqata in dagaalkani, sida xilligan ay sheegayaan khubarada ee Bariga Dhexe arrimahani ka hadlaya, inuu gebi ahaanba dagaalkani si weyn ugu jabay. Xilligani geerida ciidamada wadanka Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay cirkaas kusii shirarayso. Tanina waxaa la tilmaamaya in dhanka kale Donald Trump iyo sidoo kale xukunkiisa ay ku keenayso kacdoon xoogan gudaha dalka Maraykanka, taasi oo cabsi weyne ku hayso. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga sida eemana la kulantay dambe xiisan.